Xal u helidda naftaada ma waxaad ka sugtaa inuu qof kuu helo xalka noloshaada oo horumar ku gaarsiiyo, mase naftaada laga rabaa inay xalka badbaadadeeda iyada isu hesho? Qof kasta wuxuu nolosha ku leeyahay xilli uu dareemo cidlo, mugdi iyo xaalad quusa. Sababtuna waxay noqon kartaa dhaawac nafsiyeed oo kasoo gaaray xiriir go'ay, fursado lumay, ama nolol taagan oon isbedelba lahayn oo meelnaba u soconin. Waqtigan oo kale waxaan sugayno waa cidna badbaadiso, qof waxaan tabanayna nala dareemo, qof xaalka nolosheena bedela. Laakiin mar uun ayaa ruuxdeena garanaysaa, qofna ima badbaadinayo, Allah iyo anigoo isbedelay mooyaane. Xuska Alle waa dawo xilligaasoo kale. Waxuu Allah Qur-aanka noogu sheegay: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan waqiifatan waduuna aljahri min alqowl bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin." Wadkur rabbaka fii nafsika, xusuusi naftaada rabbigaaga. Qur-aanka wuxuu diiradda saarayaa in nooca ugu qoto dheer ee xusuusta ay tahay tan Allah la xusuusta ee ah dikriga. In qofka uu wada hadal yeesho, internal self talk, sababtoo ah waxaad iskula hadasho ayaa waxa ugu badan ee saameeya xasiloonida maskaxdaada. Markaad rabbigaa xusuusiso gudaha naftaada, waxaad si toosa u bedeleysaa hadalkii isku sheegaysa nafta ee walbahaarka, cabsida ama dib u dhaca u keenayay. Tadarucan waqiifatan waxa weeyaan adigoo tawaaducsan oo ka baqaya. Tadaruc waxa weeyaan isdhiibid nafsi ah. Waxaa la dareemaa marka qofka garto inuu cid kale ku tiirsan yahay. Waa inaad Allah isku dhiibtid. Waqiifa waa baqdin, lagama wado cabsi kaa leexinaysa Ilaahay, ee waa mid kugu ilaalinaysa asluubta inaadan qadarka ka boodin. Isku darka tadaruc iyo qowf wuxuu nafta u yeelaa deganaan iyo edeb nafsiyeed. Waduuna aljahri min alqowli, adigoona cod dheer ku dhawaaqin. Codka hooseeya wuxuu ka tarjumayaa xushmad, xasilooni iyo kalgacal. Wuxuu yareeyaa falcelinta ah fight or flight ee maskaxda. Markaad Ilaahay la hadlaysid, waa inaad si jilicsan oo macaan oo isdhuldhigid leh oo qurux badan aad ula hadashid. Waduuna aljahri min alqowl saasaa laga wadaa. Bilquduwi wal aasaal, subax walba iyo galabtii. Subaxda qofka wuxuu wajahaa walbahaarka maalinta, galabkiina wuxuu qofka dib u milicsadaa maalintiisa. Xuska Ilaahay waqtiyadan waa xasilin nafsi ah iyo nadiifin ruuxeed. Walaa takun min alghaafiliin, hana noqonin mid qaflad ku sugan. Qaflah micnaheeda waa maskax maqan iyo qalbi engegan, wadno aan la socon rabbigiisa iyo naf aan xasiloonayn. Cilmi nafsi ahaan, qofka qaflada ku jiro, aan diinta ku wanaagsanayn, jahwareer nafsi ah iyo buuq baa ku furan, mana ahan qof si ruuxiyan ah u degan. Marka faa-iidada nafsiyeed ee aayadan waxay tahay, waxay dejinaysaa maskaxda kacsan, anxious mind, waxay dhistaa degenaansho iyo xiriir qoto dheer ee rabbiga aad la yeelato, waxay keentaa inay nafta qalbiga u horseedo xorriyad ruuxeed, waxay bedeshaa inner dialogue, dooda gudaha ka aloosan, waxayna u bedeshaa xuska Ilaahay, taasoo hoos u dhigayso stresska ku haysta. Waxaa laga wariyay Rasuulka Allah sal alaihi wasalam fi xadiid alqudsi: "Waxaan ahay sida uu addoonkayga iga maleeyo, waan la jiraa markuu i xuso. Hadduu i xuso isagoo keligii ah, anna waan xusayaa." Ogow hadda, in Alla ku xuso amaba ku xasuustaana waa wax weyn oo Alla baahiyahaagii buu kuu oofinayaa, ducooyinkaagii buu kuu aqbalayaa, balo kuu qoran buu kaa tirayaa. Xuska Alle addoonkiisa xusaa waa baahi gudis iyo deeq gargaar u fidin, ee ma aha inuu magac ahaan hebel kuu dhahayo sidaad adigu u xusayso kaleeta. Sidoo kale wuxuu Alla leeyahay: "Haddii igu xuso meel dad fadhiyaan, yacni uu dad hortooda ah, anna waxaan ku xusaa kuwo ka khayr badan." Micnaheeda waa in Alle ka dhex sheego ballanqaadyada uu ku siinayo malaa'igta hortooda, ama faraya addoomihiisa inay ku jeclaadaan, arrimahaagana kuu oofiyaan. Markaasaad arkaysaa dadkii oo wanaajintaada u kala tartamayo, albaabo badan oo kuu furmayo, irsaaqadii oo kusoo raadsanaysa, guulihii nolosha oo kuu kala tartamayo, iyo wax kasta oo kuga adkaa oo kuu fududaanayo. Laakiin marka horeeto waa inaad Ilaahay xuskiisa aada isku xirtid oo Ilaahay u dhawaatid. Waa kaa xigtay intaas. Xadiiskani wuxuuna barayaa in Ilaahay subxaana watacaala uu yahay mid raxmad badan oo aada ugu dhawaada addoonkiisa. Jacaylka hooyada ayaan dhahnaa waa unconditional love, waa mid shuruud la-aan ah. Bal qiyaas Rabbiga kaasii jecel hooyada, jacaylka uu kuu qaba intuu la egyahay. Wuxuu sidoo kale ina barayaa xadiidka in Allah laga malaysto wax wanaagsan si rajo iyo tawakul loogu noolaado. Aanu soo laabta xalkaaga. Xalka dibadda kama yimaado. Psychologically, dadka intiisa badan waxay ku nool yihiin external locus of control. Waa qof rumaysan in waxa ka dhacaya noloshiisa ay ka taliyaan wax ka baxsan isaga. Waxay aaminsan yihiin in xaaladooda ay maamulaan dadka ku xeeran. Laakiin cilmi nafsiga wuxuu cadeeyey in xorriyadda maskaxda iyo farxadda noloshu ku dhisan tahay internal locus of control. Waxa ka dhacaya noloshaada waxa ay ka yimaadaan gudahaaga. Tusaale, go-aamadaada adigaa leh, dadaalkaaga adigaa leh, mas-uuliyadaada adigaa leh, fahamka niyadaada adigaa leh, wax kastana falcelintaada bedesho. Dhanka diinta haddaan ka eegnana, Allah wax buu badbaadiyaa Oo nolol wanaagsan wuu bixiyaa, laakiin ficilka adigaa leh. Oo markaad naftaada intaad la fariisato is-xisaabisid ee aad qorshe degsatid, qorshahaas socod diidiinba ku gaar haddaad doontee, aad u kacdid oo duco iyo rajo aad ku dartid, buu Alla kula garab galaya. Allah subxaana watacaala wuxuuna yiri: fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aansato, tala saaro Ilaahay. U fiirso, tala saarasho bis inaad ku joogto laguma amrin, waxaa lagaaga hormariyey go'aankaaga. Sidoo kale Alla wuxuuna leeyahay: wa an laysa lil insaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Aayadan waxay si cad u sheegaysaa in qof walba uu mas'uul ka yahay camalkiisa. Dadka intooda badan waxay noloshooda ku eedeeyaan waalidka, bulshada ama nasiibkooda, laakiin Qur'aanku wuxuu inoo caddeynayaa waxaad heli doontaa waxaad u dadaasho adiga. Wax kasta oo aad rabto inaad noqoto waa inaad dadaal u gasho. Cidna mas'uul kama aha guushaada ama khasaarahaaga. Diinta waxayna baraysaa in dadaalka qofka la qiimeeyo, la xisaabiyo, lana abaalmariyo. Waa tan aayadda leedahay: wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxaa la arki doonaa natiijada dadaalkaaga adduun iyo aakhiro labadaba. Saddexda qodob ee muhiimka ee kasoo baxay aayaddan waxay tahay: qof walba mas'uul ayuu ka yahay noloshiisa, dabeecadiisa iyo dadaalkiisa. Dadaalku waa astaanta guusha. Guushana micnaheedu ma aha nasiib, ee waa camal iyo sabir. Wixii aad ku dadaasho waa lagu abaalmarin doonaa aakhiro iyo adduun, haddii aad naftaada niyad wanaagsan oo positive ah aad ku howlgeliso. Aayaddaas waa xusuusin qurux badan oo ka mid ah aayadaha ugu nafdhisida badan ee Qur'aanka, waxayna na baraysaa qofka da'dii doonaba ha ahaadee, xaaladuu doonaha ku sugnaaday, in laga rabo dadaal. Noloshaadana waxaad miro ka helaysaa wixii aad dadaal u gasho. Adigaa naftaada dhisa, furaheeda haysta, abaalmarinteedana helayo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in addoonku isdhaqaajiyo ka hor inta uusan gargaarkiisa ugu imaanin. Oo taas waxaaba tusaalaheeda inoogu filan: in Allaha laa yuqayir maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo xaaladda qoom ilaa ay iyagu bedelaan waxa naftooda ku jiro. Xalkaaga gudahaaga ayuu yaalaa. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa inaad adigu naftaada u bilowdo horumarka aad la rabtid dadaalkeeda. Ambiyadii calayhi salaam ayaa inoogu filan tusaalaha isbeddelka inuu ka yimaado gudaha qofka. Nebi Nuux calayhi salaam samayskii doonidu ayuu bilaabay ka hor inta roobka uu imaanin. Waa dadaal. Nabi Muuse wuxuu qaaday tallaabada badda dhinaceeda, Ilaahayna wuu u kala furay. Waa dadaal. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu cadaab iyo dhaawac kala kulmay Quraysh, ma uusan sugin badbaado dad. Wuxuu ku noqday Allah, naftiisa ayuu dhisay, jihaad buuna galay. Xalkooda ma ahayn qof kale sug, shuruudo ku xir danahaaga ama xaalad degan la sug. Wuxuu xalkooda ahaa cala sacyi wa cala Allaahi towfiiq. Anigana dadaalkan leeyahay, guushana Rabbi baa iiga filan. Qofka muslimka ahi ma aha mid kibir ku dhaha anigaa wax walba ah, balse waa mid garwaaqsada. Haddii Rabbi i siiyey awood, fahan, niyad iyo qalbi nool, anigaa layga rabaa inaan tallaabada hore u qaado. Haddii aad sugayso caawin, bal adigu caawi naftaada kow. Haddii aad sugayso jacayl, baro inaad naftaada u noqoto hooyo iyo saaxiib oo adiga isjeclaatid. Haddii aad sugayso iftiin, adigu iftiin u noqo mugdigaaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: dadaalkaagu waa sida lacagtaada, oo waa dadaalkaaga waxa ku dhiso. Ficiladaadu waa qiimahaaga, oo waa ficilkaaga wax lagugu garto. Halgankaaguna waa dhaxalkaaga, oo waa wax lagugu xasuusan doono.